Waxay mugdi gelaysaa oo innaga wadajirkeenni mugdi gelaya marka ay ini meel gasho ee aan waxaan lagu qanacsanayn ay ummadda u saxeexdo. Haddii cid gaara ay faa'iida ugu jirto oo aanay danta shacabka aanay ka turjumaynina, annagu waxaanu nahay ka.
Iyo malab xabaag barshoy waxarede jidhka u xariirsanaa.
Xididada jidhkayga ku xeeranbad xubigelisayo xiisahaga idilay.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma xasilo.
Xidigtan haweenka ka soo xushay xabadka iyo laabta ama kugu xidhaa.
Sida xidkan habeenkii xabeebtayo somaxeeda galo hurda kuma.
Hawsha ay socoto maxaa xigi doona? Dowladda Soomaaliya maxay awoodeysaa?
Waxaa xigi doonaa xoog markii la gaaro. Waa midda soo socoto ay rabaan inay sameeyaan dowladahan Imaaraadka iyo Maraykanka bahalka xoog inay sameeyaan midda rabaan. Waxay rabaan inay sameeyaan maraakiib baa la keenayaa, dekeedana waa la qabsanayaa, waana la doonayaa, sharcina ma aha. Shacab 2 milyan, 20 milyan ama 10 milyanna waa lasoo gelinayaa, Soomaaliya lasoo gelinayaa. Akhirka marka dambena xoogaa lagu qabsanayaa. Yaaba kula hadlaya, xoogaa lagu qaata. De xoog wixii laga qaata waad diidi kartaa, xoogaa lagu qaata.
Marka si xooggaas aan loo qaadan, maadaama Somalilandna hadda ay Soomaali yihiin, heshiiskooda inay ay galaan in loo daayo, marka maxaa ku jaban naftirkeeda si taas hadda mushkiladaas aad sheegta looga badbaadiyo naftirkeeda?
Xoog waay, sharcigaa looga hortagaya, sharcigaa sharci. Waan ku dhameeyey. Shacabka Soomaalida waa midnimada shacabka Soomaalida lagama tanaasuli karo, lagama tanaasuli karo.
Marka labada dhinacba meel roon mala soo maaha labada meel marka meel
Ma la socotaa hadda maxaa ahaa lalada, muxuu ahaa qaybtan la yirahdo Crimea oo Ruushku hadda uu ka qaatay nimanka la yirahdo maxaa Ukrainian, sidee uga qaatay mataqaana?
aada weyn
Sababta u qaatay mataqaana ayay kamid ahay. Muxuu yiri mataqaana? Ukraine kamid ahay dalku dad badan oo Ruush ah ku nool asalkooda.
si fiican.
Maadaama ay dad badan ku nool yihiin, xuquuqdooda ilaalinana bay yidhaahdeen, mana la ogola, jid bayna ku leeyihin, ayagana ilaalinaya nabadgelyo, waana la goosteen. Beri hadday timaado 4 milyan oo qofood, hadday timaado ama 1 milyan oo qofood kaliya Ethiopia hadduu yimaado, Hargeysa yimaado, Amxaaro waxay leeyihin anaga lama hadli karo, jid bay leeyihiin, lagama hadli karo Hargeysa, wax iskale Amxaaro lama bacburin karo, waxaan u nimid dalka qabsan.
Marka taas marka waxay imaanaya marka dowladda Soomaaliya ay awood iyo waxa in la isticmaalo.
Ma imaanaysa, ma imaanaysa. Waxaan ku dhahay fiiri dalkan Falastiin maaragta, dhalinyaraa tahay, isfac dhegeyso ee kaaga dhigin cilmiga u fiirsan kuu sheegay. Dalkan Falastiin maxaa ku dhacay mataqaanaa? Sidaanoo kalea ku dhacday, sidaanoo kale nimanka madaxda laga iibsan jiray beeraha, sidaanoo kale madaxa la oran jiray Yuhuudi xarbiga labaad, xarbiga koowaad la oran jiray aan soo degno, aan la soo dejiyo. Ingiriis uu keeni jiray 200 aan keenay Yuhuuda, 300 aan keenay Yuhuuda, meesha haydeen la deganaadeen, waa minority waaye, sidaan caynkan weeye. Odayaasha waxaa la oran jiray beertan aan idinka iibino, lacagna aan ku siino, Argentina aan fiisa ina kaga qaadno, Maraykanka fiisa mayna kaga qaada. Markaas sida hadda Soomaalida u tartamaysaa la oran jiray waaye, gurigeygana waa iibsaday, beerteedana waa iibsaday, America ige. Halkee maraysaa maanta? Carruurta awowayaalka iyo ajdaadda ay u hayeena maanta isqarxinaysa. Halkaasa Soomaaliya ku socotaa. Carruurta maanta awowayaalka isqarxinaya Falastiin. Maalin aan maanta ahayn adigoo 80 jira laftaada aa gaari doontaa, dhihi doontaa maagina loo sheegay, anagu ma aanan ogeyn sidaa wax dhabo.
Walaalayaal, maalmahanba waxaa ka socday Geeska Afrika xiisad cusub. Xiisaddaa waxaa abuuray dowladda Muqdisho ka dhisan. Heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka iyo Etoobiya ee bixin ee dhaqaale waxaa ka soo baxay arrintii huursanayd ee dadka inta badan huruugii ee ahaa dowladda Muqdisho ka dhisan laga soo bilaabo tii Aadan Cadde ilaa taa maanta Farmaajo, caqliga iyo falsafadda ay qabaan iyo halka ay siday u hindisoonayaan iyo Somaliland halka ay joogto iyo sida laysu maandaafsan yahay iyo sida aan war laysugu haynin 50-kaa sannadood ee qarankaa gudaha jiray iyo waxa dhex yaala xumaa inaynaan weli isu dhoweyn oo la ismaandhaafsan yahay oo warba la isu hayn. Waxaa inoo sheegay wiilka dhalinyarada Norwejiyanka ah ee ka taliya xamar ra'iisul wasaare wixii ku dhawaaqay shalay dowladda. War laabo wiil yar baa tahay kastaa wada hadashay ayaa lee Arrintaa maanta aad ka hashay waxaa ka bilaabantay oo cadaawadda maanta aad muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tiri Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiska lagala lama geli karo. Alla wuxuu been sheegay, alla wuxuu yidhi. Intii adugu aanan dhalan ee aabbayaasha iyo aabayaasha wixii dhacay baa lagu qoran. Walaalow tilma caddaan noo sheegay 62-kii, Allah naxariistee, oo wuxuu yidhi Berbera daadku ha qaado, yaani ku leehan. Waa 61-kii, waa markii la isku daray. Waa taladii berigaa baarlamaanka ee halkaa joogay 62-kii uu ku yidhi, caqligii uu ku yidhi Berberi ma aha deked weyn ee waa deked yar, maraakiibtu ha timaado xamar. Waa tii Aadan Cadde uu ku saxeexay uu ku yidhi haddii aad noo timaadeen.
Kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda. 6dii bishii Juulaay ee sanadkii 1967-kii Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu jagada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cigaal in laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalku waxay dheelitir ka dhigtay labadii dhinac ee Jamhuuriyadda ku midoobay. Xaashiyaha sooyaalka siyaasadda Soomaaliya dadka rogrogaana waxay isla qirsan yihiin in Madaxweyne Sharmaake uu qaaday dhaba ku dayasho mudan. Horaantii bishii Juulaay ee isla sanadka, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu soo dhisay golo wasiiro oo ka kooban 17 wasaaradood. Shaariciyada iyo goobaha lagu shaahay ee Muqdisho iyo golayaasha siyaasadda ee dalku waayaha waxaa ku batay xanshashaqa iyo weydiinta ah baarlamaanku inuu ansixin doono wasiirada uu soo xushay Master Cigaal. Laanta afka Soomaaliga ee BBC-du waxa ay 1967-kii, iyadoo aan weli la ansixin xukuumadda uu soo dhisay Master Cigaal, ay la yeelatay waraysi hadal ah. Hadalkaa waraysiga ahna waxay ku weydiisay su-aalo ku aadan siyaasadda dalka uu ku hogaamin doono iyo in baarlamaanku uu ansixin doono xukuumaddiisa. Hadalkii waraysiga ahaa ee Cismaan Badawi oo BBC-da ka tirsanaa uu la yeeshay Master Cigaal wuxuu u dhacay sidaas.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin laba siyood.
لكن خلوا للوطن عن خذوا المناصب والمكاسب، لكن خلوا للوطن. خذوا المناصب والمكاسب. لن نكون في يوم منكم، يشهد الله والزمن. أنا حلمي كلمة واحدة، إن يظل عندي وطن، لا حروب لا خراب لا مصايب لا محن. خذوا المناصب والمكاسب، لكن خلوا للوطن. خذوا المناصب والمكاسب، لكن خلوا للوطن. خذوا المناصب والمكاسب، ربي خلوا للوطن. يا وطن وانت حبيبي وانت عزي وتاج راسي، انت يا فخر المواطن والمناضل والسياسي.